Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada qeybtii sideedaad ee sheekadii November. Waxay inoo maraysay iyada oo inankii Trevor uu shaqadii bilaabay, mashquul layska kala yahay, dad is ararka oo badan aanay ahayn dhalinyarada isla shaqaysa. Isagana taasi ay si fiican ugu shaqaysay, maadaama aanu doonayno maaragtay wejigiisa iyo indhihiisu ku bataan inantaa walaalkiina jecel yahay ee Jazz. Adigu bil meelaha markay wada shaqaynayeenoo mashquul layska kala ahaayo, isaguna had iyo jeer uu isku dayo inuu afford gareeyo inuu iyaga waqti la qaato, oo xataa dhowr jeer oo ay cashooyin wada cunayeen uu isagu excuse samaystay, Trevor, Travis, Travis, not Trevor, uu excuse samaysto si uu uga warwareego in laysbarbartaba. Inta badanna wuxuu nasiib ku leeyahay de maadaama uu askari ahaa, in badanna maqnaa, marxalado adagna soo maray, waa loo qiil sameeyaa. Waxaa la yidhaahdaa dee kolley wuxuu doonayaa inuu maaragta keligii noqdo oo naftiisa waqti la qaato oo iska daaya. Waana nin iska urursan oo iska aamusan. Habeen fiid ay soo lasoo wada rabo waxay oo fiidadkii ka mid ah ayaa 2 cisho oo off ah ayaa la haystay. Marka weekendka shaqo may jirinoo waa la kala maqnaanayey, waa laga maqnaanayay shaqadii. Marka walaalkii baa wuxuu ku yidhi, "Ilow ilaa cashaan noo dalbayaaye, trailerka hanaga tegin, kulligeen trailerka ayaynu caawa ku wada casheynayna. Maad iga daysid?" buu ku yidhi. "May, may, may." Dhalinyaradii way yaaban yihiin dee, waxay leeyihiin, "Ninku anaga ma anagu na diidan yahay? Maxaa ka siya qofkan amuumiyaha ahee iska aamusanay aan maaragtay? Marka waa inaad nala cashaysaa caawa." "Haye," buu yidhi, oo pizza iyo burgero iyo chips iyo waxbaa la dalbaday, beer iyo wax howlahoodii baa la dalbaday waxoodii. Laba ka mida baa doonay actually soo qaadayay cuntada, maadaama meeshu meel deliveryga ku yara qaloocan ay tahay, iyagaa doonay oo soo qaaday cuntadii. Intii cuntada la keenayay gaadhigu cabaar iskaga sii jiro, wuxuu ku yidhi, "Telefoonaan dirdirsanayaa." Walaalkii Dilan iyo inantii iyo inan kalena gudahay ku jiraan. Wax yar kadib markuu arkay in baabuurkii ay wateen inamadii raashinka doonay uu soo istaagay, ayuu isna gaadhigiisii ka soo baxayo. Inamadiibu ku yidhi, "Aan idin caawiyo." Alaabtiibu lasoo qaaday, gudahay soo geliyeen. Adigu waa la casheeyey, cabaar baa layska yara kafkaftamay. Mar walba wuxuu isku dayaa inaan maaragtay, way isbarbar fadhiyeenoo Dilan baa u dhexeeyey walaalkii, marka inaan wejigoodu indhahoodu isku dhicino wuu isyaro mashquuliyaa marba. Oo xoogaa markii wax la yaro cuncunay buu dibadda u yaro baxay. "Waa soo noqonayaa," buu yiri. Dibadda u yaro baxayoo cabaar buu banaanka iska yara istaagay oo iska neecawda isu yaro dhigayoo iyadii baa ka daba timi, Jazz. Markaasay ku tiri, "Hey, aamusane, are you okay?" Markaasuu ku yidhi, "Ha ha ha, I'm okay." And markaasay tiri, "Are you still smoking?" Markaasuu yidhi, "Maye, habad bay iga noqotay, waan joojiyey, laakiin inaan iskala soo baxaan jeclahay oo iska dhigo inaan maaragtay sigaar usoo baxay. Habad bay iga noqotay, laakiin may, waan iska daayay." Markaasay tiri, Aad baad u aamusan tahay. Weligaa masaasaad u aamusnayd mise dagaaladii iyo wixii baad sidan kusoo noqotay? Are you missing the action? Markaasay ku tidhi, buuqii iyo qayladii iyo dagaaladii miyaad u xiistay? Intay qososhay. I know I read a lot about the Vikings, bay tiri. Vikings waa kii dee waa tii u dirtay dee warqadii berigii. And marka dhalinyaradu markay dagaalada kasoo noqdaan, depression baa ku dhaco, xamaasadda ay u xiisoon jireen. In real life mar walba inaan askar weydiiyo waan rabay arrintaas. And "Did you miss it? Ma u xiistay?" bay ku tiri. Markaasuu yidhi, tusaa weegay oo markiiba haddana indhaha kala noqday buu yidhi, No, I don't buy that." Markaasuu yidhi, "U malayn maayo anybody inuu u xiiso dagaal. Laakiin dee kolleyba jidhkaaga iyo dee maskaxdaadu schedule bay barteen. Marka kolley restlessness baa iska jira oo dee maaragta maskaxdaadii iyo jidhkaagii la qabsaday soo jeed badan iyo orod badan iyo xamaasad badan. Intaa alert baad iska tahay, laakiin waqti bay iska yara qaadanaysaa. But no, uma xiisin. Markaasuu yidhi. Markaasay ku tidhi, "Can I ask you a question? Su-aal baan ku weydiin karaa?" Markaasuu yidhi, "Haa, yeah, sure." Markaasay tidhi, "What do you do? Maxaad samaysaa markaanad shaqaynayn?" Markaasuu yidhi, "Adeer, bishii barkii aynu shaqaynaynay de intaba waa shaqaynayay, not much. Marka shaqada laga yimaadana everybody's exhausted, so and de umaba malaynayo dee waqtiba inuu jiray intii hadeerto maaragtay dee aynu shaqaynaynay. Marka waqtiba maana arkay." Intuu qoslay, "You guys work like crazy. Shaqadiina aada u badan, shaqadiibaad naftiibaadba noo keenteen ama I didn't waqtiba naftayda maana u helay." Markaasay tiri, and "Give me your phone," bay ku tiri moogti. Markaasuu yidhi, "Why?" Markaasay tiri, "Just give it to me, isii." Markaasuu intuu yaro khajilay ayuu jeebka dambe ugu jiro intuu soo saaray gacanta saa ugu qabtay. Markaasay tiri, "Kan ii dhiib." Markaasuu u dhiibay. Markaasay tiri, "Ka saar dee, fur." Markaasuu intuu yar qoslo khajlay buu u furay taleefonkii. Markaasay nambarkeedii ka dial garaysay nambarkiisa. Intay nambarkeedii type garaysay, markuu hal mar dhacay ayay taleefonkii u celisay isaga, taleefonkiisii u celisay intay damisay. Markay saa ugu dhiibtay bay markiiba taleefonkeedii xagga dambe intay gashatay, iyadna jeanskeeda xagga dambe gashatay, ay dib u jeesato iska dhaqaaqday. Markaasuu dib eegaysna is yiri, "Talo kii yaraaya baas ma idin arka?" Muu filanayn dee inay taleefankeedii ugu qorto meesha, dee uu ka dial garayso. Haddeer not only inuu taleefankeedii hayo, nambarkeedii hayo, but iyaduna kiisii way haysataa. And sina wuu u yaro farxay, sina wuu u yaro naxay. Si wuu u yara farxayo dee qof kastaaba wuxuu doonayaa in la rabo. It matters in lagu rabo, oo xataa hadduu qofka walaashaa iyo walaalkaa qofkii ay iyagu rabeen xataa hadduu yahay, it matters in muxubo iyo xiise lagu qabo. Midna haddana wuu naxay oo wuxuu ka naxay Dee teleefonkiisii way haysaa, wuu ogyahay inay soo wici doonto. Isagu is ogyahay inaanu wici doonin, laakiin dee iyadii baa la soo hadli doonta. Arrintaasina xumad hor leh iyo welwel hor leh ayayba dee ku beertayba, waayo muxuu ugu marmarsiiyoon walaalkii? Qoodh iyo xero. Markaasuu yidhi, maxaan sameeyaa? Gaadhigiisii buu galayoo taleefankii ayuu Valkyrie ayuu ku qoray nambarkii. Wuu yara hesitate gareeyey, tolo ma masaxdaa buu is yidhi. Markaasuu haddana yiri, kolley way haysaaye, at least kaagii bay haysaaye, aada ogaatid hadduu iyada yahay qofka ku soo wacaya si aanad uga qaban. Naagtii berigii ay ugu soo sawirtay meesha ee Vikingska, wixii ay caabudi jireen, way caabudi jireen, ka midka ahayd ayuu ku qoray Valkyrie. Gudihii buu ku soo noqdayoo kuwii oo weli biidsihii cunayo iska biiraynayo, walaalkii baa biir xabad biir u soo taago. Markaasuu ku yidhi, gacanta ka horgeeyo, markaasuu ku yidhi, "Maya, man, I'm good, I'm good, waa tegayaa," markaasuu yidhi. Markaasay dhalinyaradii marku wada qaylayaan, "Alla, adiguna you're so boring, intaa waad cararaysaa uun, maxaa kaaga horreeya gurigii?" Markaasuu walaalkiina ku yidhi, "Waa hooyana ha kaa nafistay, iska daayo, iska yara fadhiisanayo, iska soo yara fadhiiso." Markaasuu ku yidhi, "May, may." Iyadiina markaasay saa ilqoorhka saa halkaa uga yara eegtay. Kiiraay Dilan wuu arkay markaa inay ilqoorhka ka yara eegeyso, indhaha dhowr jeer la raacday si aanu isagu weligii dareemin inay u eegto ayuu dareemay inay u eegeyso walaalkii. Shaki yar baa yaro galay. Markaasuu madaxa intuu ka taabtay walaalkii, maadaama uu taagnaa Travis, intuu madaxa halkaasaa uga salaaxay qadaadka xaggaa dambe ayuu ku yidhi, "I gotta go." Markaasuu halkaa madaxa halkaa ka dhunkaday bartanka madaxa. "I gotta go," markaasuu yidhi, "Waan tegayaa." Wuu soo dhaqaaqay, gurigiisii buu yimi. Adigu 2 cisho off baa layska ahaa. 24 hours later ayay text message soo dirtay. Markaasay tiri, "Hey stranger, waaryahe, hello soldier, maxaad haysaa?" Markaasay ku tiri. Markaasuu isku naxay, isagoo markaa taleefonkuu ku daawanayay YouTube talk show buu iska daawanayayoo sariirtiisuu iska fadhiyey. Marka text messageka sidaa u hormaray, markaasuu naxayo, hareeraha eegay inuu walaalkii meelaha ka dhow yahay iyo in kale. Ninba meesha bugtaa isagay belbeshaa yaa. Markaasuu isku naxayo, hareeraha intuu eegay buu "Nothing" buu is yidhi ugu qor. Intuu type gareeyey ayuu haddana tirtiray. Iyadu markaa way arkaysaa in qofku wax qofka xagga kala joogaa, dee waad arkaysaa inuu wax type garaynayo in kale. Way sugtay, way sugtay, way sugtay inuu soo jawaabiyo in kale. Nothing intuu qoray ayuu haddana tirtiray. Intaanu send taaban, enter intaanu taaban buu haddana tirtiray. Markaasuu yidhi, "Travis, don't start, ha bilaabin, haba bilaabin inaad la hadasho, don't start." Markaasuu yidhi, Baar markay sugtay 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 ayay iyaduna iska yara khajishay oo waxba kale umay soo dirin. Dhowr jeer bay teleefonkiisaa u eegtay, nothing. Waxa yar kadib Dylan baaba iyadii text message soo diray, "Hey beautiful." Markaasuu ku yidhi, "What are you up to?" Yeah. Markaasay isku naxday iyadna. Ah, way yaro faraxday. Markii hore agteeduu teleefonku yaalayoo TV bay yaro daawanaysay. Dhalo markay maqashay bay isagiioo Travis oo usoo jawaabay bay muddo markaasay la booday. Mise waa kii kale, Dylan. "Hey beautiful, what are you up to? Maxaad haysaa, qurux badane?" Markaasay afgembi u tuurtay teleefonkii, foorurisay gebigiisiiba. Nafku jecel adduunyada baawacan wax nololiyo nabad lala wadaago nimca lagula ware. Manugliye kalgacalka naariyo ka dara nolol markuu nudayga ka galo nabar weeye halise. Ee taa nabdiga geli oo soo noqnoqoshada hayga moodin nacasnimo. Anna haddii aan ku naawilay naqba waa la dhowra, nasiib ha isku keensibo. Nacaabiyo sokeeyaba neeftaydu diido, manasto jacaylba nudilahaa lele. Adna kayma badliyo dhulnaruura joogtaad naxdinli ku huruda nabsina dhowri maysidee. Ee taa nabdiga geli oo soo noqnoqoshada hayga moodin nacasnimo. Ilaa iyo qaybteena sagaalaad, khayr iyo badhaadhaan idiin rajeynayaa. Sawiro.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga buu.